Wasiirka Hidaha ee Israa'iil ayaa maanta oo Axad ah sheegay in mid ka mid ah ikhtiyaaraadka Israa'iil ee dagaalka Gaza ay ku jirto in bam nukliyeer ah lagu dhufto marinka Gaza. Wasiirkan xagjirka ah ee dhinaca midigta u janjeera ayaa wareysi idaacadeed ku sheegay in Gaza kaliya ay joogaan dagaalamayaal, kaalmo kasta oo bini'aadanimo oo la gaarsiiyana ay ka dhigan tahay fashil. Wuxuuna sheegay in weerar nukliyeer lagu qaado Gaza uu ku jiro ikhtiyaaraadka dagaalka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laga soo wariyey inuu yidhi soo jeedinta wasiirka hidaha inay tahay mid waaqaca ka fog, Israa'iil iyo ciidamadeedana ay ku dhaqmayaan qaynuunka caalamiga ah iyadoo laga fogaanayo in cid aan dagaalka ku jirin la gaarsiiyo waxyeelo. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale diiday hadalka wasiirka hidaha Israa'iil, wuxuuna sheegay inaysan wax raad ah lahayn, isagoo qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka intaa ku daray in wax wanaagsan ay tahay in kuwa noocan ah aynay ka mid ahayn kuwa ka mas'uulka ah ammaanka Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa ku baaqay in xilka laga qaado wasiirka hidaha Israa'iil ee ku baaqay in hub nukliyeer loo adeegsado dagaalka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa qoray in bayaanka wasiirka uu yahay mid laga naxo, uuna qoray wasiir aan mas'uul ahayn. In kuwa xagjirka ah ay ku jiraan dowladdeena, anaga ayay na khatargelinaysaa, waxayna carqaladeynaysaa ahdaafta dagaalka oo ah in laga adkaado Xamaas, lana soo celiyo laheystayaasha, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka. Dhanka kale, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta, waxaa kordhay tirada dadka ku dhintay duqeynta Israa'iil ee xerada Maghazi ee bartamaha marinka Gaza, waxayna gaartay 51 qof, iyadoo tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhibaatada soo gaartay ayaa u badan carruur iyo haween, sida ay wakaaladdu sheegtay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa xoojiyay duqeynta xagga cirka ah ee ay ka hayaan hareeraha cisbitaalka Qudus, halkaas oo hoy u ah kumanaan barakacayaal ah oo nabad u soo raadiyey, waxayna dad badan u arkaan in duqeynta cusub uu hadafkeedu yahay in mar kale ay u barakacaan dadkan dhinaca koonfurta oo aada uga foga degmada Gaza. Boqorka Urdun ayaa adkeeyey sida ay laga maarmaan u tahay in la joojiyo dagaalka Gaza si uu gargaarka u gaaro marinka Gaza, damaanad buuxdana la siiyo in aan la carqaladeen shaqada hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka. Inta lagu jiray kulan uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, waxa uu ku baaqay boqorka Urdun in la xoojiyo dagaalka caalamiga ah ee cunto, biyo, dawo iyo shidaal lagu gaarsiinayo Gaza, iyada oo aan la kala goyneynin. Boqorku wuxuu tilmaamay in waddada keliya ee xal loogu heli karo khilaafka Falastiin iyo Israa'iil uu yahay in laga shaqeeyo xal siyaasi ah si loo xaqiijiyo nabadgelyo caadil ah oo ballaaran, aasaaskeeduna yahay laba dowladood, sida ay faafisay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Urdun.